أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 56aad ee suuratu Namli ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuu aala luudin min qaryatikum inahum unaasun yatadakharuun. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, Nabiyullaahi Luud calayhi assalaam qowmkiisa jawaabkoodii ma ahaanin, ilaa an qaaluu inay yidhaaheen mooyaane, akhrijuu ka saara aala luudin, Nabiyullaahi Luud aalkiisa, min qaryatikum magaaladiinna xaggeeda ka saara. Maxaa yeelay innahum Luud iyo aalkiisu unaasun waa dad, unaasoo yatadaharuuna isnadiifinaya, isdahirayaan. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nabiyullaahi Luud calayhi assalaam maca qowmihi, oo suuraddu qisooyinkii ay ka hadlayso ambiyada ka mid ahaa. Nabiyullaahi Luud Ilaahay wuxuu noo sheegay qoomkiisa wuu waaniyey Ilaahay inay ka baqaan, Ilaahay u soo laabtaan, islaamnimada ay qaataan. Ummadaha taariikha soo mara ummadaha ugu liitay ahaayeen. Wuxuu si gooniya u soo hadal qaaday yacni faaxishada ay la iman jireen oo ah inay ragga wax ka raadin jireen. Faaxishadaas hadda maantay waxa weeye Ilaahay siduu sheega weeyaanoo wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid lilah, daalim oo dhan kama foga. Wax alla wixii ummadihii hore lagu arkay ummaddanna waa lagu arkaa aakhiru zamaankii. Waxaa lagu leeyahay dadka gaalada jooga waddamadooda markaa waraysato niman isguursado isqabay kuleeyahy. Xataa eragaas afkoo ma fiicna qof muslim inuu yidhaahdo ninaa nin guursaday ama ninaa nin qaba, waxaa xataa wax la sheega maa. Yacni waxa weeye waa munkarka meesha ugu dambeyda uu gaaray. Nabiyullaahi Luud marka qoomkiisa Ilaahay ku ibtaleeyey liwaadka ama inay ragga dabada uga tagaan, oo markaa kuway qasbeen ha ahaadeen iyo kuwo ku raadiyahe, weliba ma qarsan jirinaa leeyahay, meelaha fagaaraha ay isku fuulin jireen. Arrintaa wuxuu yidhi joojiya, arrintaa miyaa la imanaysiin adinkoo og waxa ka dhalan karaa, weliba isfiirsanaya. Wuu u caddeeyey oo wuxuu yidhi ma raggaad shahwo ugu tegaysiin? Wax la yaab la waayo, nin xataa xooluhu isma aadaan, orgi orgi boodaya ama dibi dibi boodaya ma jiro. Yacni waxa weeye ayagoo weliba dumar la'aan aysan idin hayninoo haweenkii ka sokow, haweenkii ma aadaysaan, xataa iyagii uma tegayaan meeshii loogu talagalo farjiga ahayd. Dad waxaa tihiin oo yidhi jaahiliina. Mar kasta oo asaga qisadiisa lasoo hadal qaado arrintaasuu aad uga hadlaa. Annagana hadda ogow, sidaan dhowr mar soo baraarujinay, waddankeenna waxyaalaha hadda dastuurka raba in laga dhaadhiciyo oo qolooyinkan isku sharci dejiyaasha isku magacaabay eragaasaaba khatar ah ay qaarkood u ololeynayaan oo gaaladu ay lacag ku bixinayaan, oo in badanba hadda ay waddanka joogaan.
Dadka noocaa sameeya laguna sameeyo, Nabigu wuxuu yidhi: uqtulu lfaacila waalmafcuul, kan wax lagu sameeyey kii ku sameeyey labadaba diluu yidhi. Wax jira maaha. Zinada way ka khatarsantaha arrinkaa. Marka qof walba waa inuu fiiro gooniya u yeesho. Dadka culimadana iyo dadka dowladda sheeganaya waajib farducayn ay ku tahay. Haddii kale wixii hadda Qur'aanku noo sheegayo oo in dhagax roob looga dhigay naar ah ayaa dhici karta halaagga inuu yimaado wey. Maxay ugu jawaabeen marka? Halkaasaan maraynay. Ilaahay wuxuu yidhi jawaabtii ay bixiyeen ayaa Ilaahay noo sheegay. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, Nabiyullaahi Luud calayhi salaam qoomkiisii jawaabkoodii, ilaa an qaaluu. Jawaabku waa khabaru kaana muqadamun, khabarkii kaanuu soo hormaray. Isimkiina waxaa ka dhalaalinaynaa jumlada ficli faacilka qaaluu oo anta masdariyada wadata. Marka ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum wey. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, Nabiyullaahi Luud qoomkiisa jawaabkoodii, ilaa an qaaluu inay yidhaaheen, ilaa qowluhum ahane. Maxay yidhaaheen? Akhrijuu, saaray yidhaaheen, ka bixiya, aala Luudin, Nabiyullaahi Luud aalkiisii. Aalkan lama jeedaan reerkiisii, maxaa yeelay Nabiyullaahi Luud reerkiisa islaantiisaaba faaxishada ku jirtay. Yacni dad badan oo qaraabadiisa ay waxay ka wadaan al-aal almuttabicuuhu wey, yacni attaabicuuna lahu, dadka raacay, dad yara raacay oo muuminiina, saasay ka wadaan. Aala Luudin ka saara oo ka bixiya, min qaryatikum, magaaladiina ka saara, ka saara, ka bixiya. Yani arrin dhow ma ah, ha laga bixiya magaalada, ha laga raacdeeyo magaalada. Saduuma la yidhaha, dhulka Sacuudiga iyo waxay u dhexaysaa dhulka Shaam. Ilaa yowmina haada lama dego, waa meel biyo uraya iyo dhagax gubtay iyo waxaasaa ku jira. Saduuma la dhihi. Magaaladiina ka saara yidhaah. Maxaa yeelay yidhaah innahum, Luud iyo aalkiisu, unaasun waa dadyow, waa dad, dadkoo yatadaharuuna isdahiraya, isnadiifinaya. Laba arrinay hadalkan u dheheenaa layidhi. Mid way ku kajamayaan, waxay leeyihiin haa, ayagu wuxuu leeyihiin niman u tegi mayno, nin nin u tega ma fiican, waaba isnadiifinayaan miya? Haa, waa ku kajamaya. Ama waxay og yihiin waxa ayagu ay ku jiraan wax xun oo yacni wasakha inay taho, wasakhda maynala galaanay leeyihiin, waxay isku nadiifinayaan. Marka waxay leeyihiin ha la saaro. Ilaahay marka subxaana wa tacaala sida aayadda dambena lakugu sheegayo, go'aankii ay qaateenna way fuliyeen, isku dayeen inay dhagax ku dilaan oo ay laayaan Nabiyullaahi Luud iyo qoomkiisa. Ilaahay markaasoo kale marka rususha waa u gargaaraa, innaa lanansuru rusulanaa, rususha markaa waa loo hiiliyaa. Fa'daa ku tusinaysaa hase hadalka si uu yimid degdeg. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, fa anjaynaahu, Nabiyullaahi Luud waan badbaadinay, wa ahlahu, ahladiisiina waan badbaadinay. Laba gabdhoodooba dad ka dhalay, gabdhuhuna gabdho fiicanay ahaayeen, iyo intii raacday oo ahalkiisa. Ahalkiisa waxaa laga wadaa muuminiinta raacay. Ila imra'atahu, haweenaydiisii uu qabay mooyaane, islaantiisi. Haweentii uu qabay ahalkay ka mid ahayd. Yacnii ambiyada xilligaa waxaa isu bannaanaa ninku nebiba ha ahaadee haweeney gaalaa inuu guursado. Ama waxaa la yidhi markii hore wanaag gabar fiicanay ahaydee qoomkeeda ayaa fidneeyeen. Welidaa waxaa la yidhi waxay u aheedaa la yidhi basaasay u ahayd. Nabiyullaahi Luud islaantiisa basaasay u ahayd qoomkeeda. Wax alla waxay yidhaheen wixii kor kala soco ku soo kordhaa, iyo wax alla wixii martiyuhu u yimaada, iyo wax alla waxa uu soo kordhiyo noo sheeg. Hadday maalin tahana noo qayli, hadday habeen tahana dab noo shiday dhaheen. Meesha meel baadiyaha dabka ayay shidaysaa wey. Waataan ku soo marnay Suuratu Huud markii ay malaa'igtu u yimaadeen, waa Suuratul Cankabuudna ugu tegi doonaa. Sii abihimaa layidhi aad ula murugooday islaantii, isla markiiba dabay shiday. Wa jaa'ahu qowmuhu yuhracuuna ilayh, ayagoo degdegayay yimaadeen. Maxay u degdegayaan? Inay dhallinyarada malaa'igta wiilasha yarar iska soo dhigay inay u tagaan oo ay faraxumeeyaan oo ay maaragta fuulaan ayay rabaan. Marka Ilaahay uu ka soo reebay ila imra'atahu, islaantiisa mooyaane. Aayado kale waxaan ku soo marnay Ilaahay inuu yidhi walaa yaltafid minkum axadun, amaraa laydin siinaa ruux dadka adiga ku raacay iyo eheladaada ka mid a adinkoo maqlaya ayaa cadaabka lagu bilaabayaa qoomkaaga. Laakiin maxaa laydinka rabaa? Cid idinka midihii Iyay soo milicsaneen. Waa amar Ilaahay, waa loo sheegay ilaa imra'ataka mooyaan, islaantaadu ma jooji karto. Alla tolkee markay maqashay dhagaxdii lagu bilaabay ayaa la dafaba, malaa'igtaa dafeen, intii kale da amarkii qaateen oo loogu talagalay. Ilaa imra'atahu, islaantiisii maahane. Qadarnaahaa, islaanta Nabiyullaahi Luud waan qorshaynay. Ilaahay wuxuu yidhi min alghaabiriina, kuwa ku haray oo ku baaqi noqday fil cadaabi ayaan ku qorshaynay oo ku qadarnay. Yacni qadarnaahaa, yacni kownahaa min alghaabiriin, inta la reebay waa lala tegay ayada. Maxaa yeelay qaryadan si xuna loo halaago. Jibriil ayaa waxaa la yidhi baalashiisa mid ka midoo ku qaadaa la yidhi dhulkay deganaayeen oo dhan, wax alla wixii xoolo ay lahaayeen, carruurtoodii kulli wax wada way yaaban yihiin. Ilaa waxaa la yidhi qayladooda malaa'igta samaa u dunyaa joogta ay maqleen meeshay ka calaacalayaan. Intaa uu wada malagaana 600 oo garab uu leeyahay, hal garab uu ku wadaa, 599 garab uma adeegsan Jibriil. Welidaa Yuhuudda waa necab yihiin Jibriil, gaal oo dhan Jibriil ma maqli karaan. Suuratul kusoo marnay Baqara, qul man kaana caduwan lijibriila fa innahu nazalahu calaa qalbi man kaana caduwan lillaah wa malaa'ikati wa rusulihi. Maxaa la khasisay? Wa Jibriila wa Miikaala. Labadaa malag ma maqli karaan Yuhuudda. Markii uu geeyey samada meesha ugu sarraysa, intaas uu wado waxaa la yidhi bakeeri ama koob miis saarani ma dhaqdhaqaaqin. Awoodda Ilaahay malaga uu siiyo. Halkaa markuu geeyey maxaa lagu sameeyey? Yaa walmu'tafikata ahwaaha, meeshii u korreysow dabada u maray, shay kasta oo korreeyey dabada u hoos maray. Dadkii madax madaxay u socdaan, koobabkii, miisaskii, geedihii, xoolihii, wax walba madax madax u socdaan. Wixii xoole xataa maxaa loo cadaabay? Waa inaan wax ka baaqi noqono. Inta looguma simine samada ku soo daysa dhagxaan, cirki ayaa roobiyey. Yacni waxa waa Ilaahay uu kiri musawamatan cinda rabbika. Qof walba oo gaal ahaa dhagaca magaxiisoo saddexan fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan uu ku qoran yahay ayaa lasoo daba dhigoo kuruus ah. Waa dhagax dhooba oo jahanamo laga keenay. Qofka inta madaxa ka galo dabada ka baxayaa, khalaas. Ilaa yowmina haadaa dhulkoodii waa dhacaamayaa halayidhi, bashiikh ur aa ka baxaya, lama degaan. Marka Ilaahay waxay ku tusinaysaa sida xun oo loo cadaabay arrinta noocaas inay khatar tahay. Adinkan hadda u aragteen social media dhalinyaro badan oo bajaaj wada oo dhahaya saasaa na layidhi lacagaan ku siinaynaa, arrintaa noo qabo. Kuwa laga dhaadhiciyana way jiraan. Korkaa markuu ka muuqdo nin ragahoo labisan oo surweel wataad u malaysaa, laakiin waa qaniis, mukhanis waa. Waxaasaa lagu sameeyaa ama asaa sameeyay. Marka waddanka khatar uu ku jiraa, qof walba carruurtiisa, nafsadiisa, diinta Ilaahay inuu ku ogaado, waxaasaa loo baahan yahay. Ayib, Ilaahay marka wuxuu yidhi qadarnaahaa, haweenta waxaan qadarnoon qorshaynay min alghaabiriina inay noqoto wey kuwa ku baaqi noqdo ku hara fil cadaabi ayaan ku qorshaynaa ayadoo kama fakan. Khalaas, halkaasaa lagu tirtiray. Ilaahay wuxuu yidhi wa amdarnaaha, wa amdarnaa waan roobinay ama waan di'inay calayhim qowmuluud dushooda madaran roob ama di'id. Roobkaada roob raxmaa maaha, waa madar yacni fil cadaab ah, roobaa lagu cadaabay. Adiga dhibcaha roobka hadday naar isu bedelaan ka war, yaa ka fakanay. Wa amdarnaa waan roobinay oo waan ku di'inay calayhim korkooda madaran roob cadaab ah wey. Fasaa'a waxaa baas lahaaday oo xumaaday madarulmundariina, madarulmundariina kuwii loo digay roobkoodii iyo roobintoodii mid xunay ahayd wey. Da wax qof caqli leh uu fiirsan kara maba ahaba, dad ayaga dhan dhagaxaan roobaba lagaga soo di'iyey xaggaa wey. Qul waxaa tidhaahdaa Nebi Luuda waa lagu yidhi alxamdu mahad lilaah, Ilaahay u sugnaatay, wasalaamu nabadgelyana calaa cibaadihi Ilaahay addoommankiisa dushooda ha ahaato, alladiina addoommanka oo isdafaa Ilaahay uu doortay. Ummad ku dhiftay, kaa hor timid, diinka Ilaahay kaa qaada weysay, ku ciishay, gaalowday, fiicana marka la cadaabayo Ilaahay ku mahad yeele. Waa saas mujrimka iyo daalimka marka Ilaahay kaa qabto oo Ilaahay ku dhaafiyo, neefa kaa soo fuqaysa.
Markii magaaladii uu ka baxay, meel nabada uu tegey, inta la socotay asaga mooyaane cid kaloo gaala aysan noolayn, yaa waa ku raaxaystay cadaabkii la cadaabo qoomkiisa, dhibkay u geysteen wakhtiga dheer uu waaninaya. Qushaasi marka waxaa la yidhi waxaa lagu amray Nebiyullaahi Luut oo la leeyahay Ilaahay nimankaa ku dhaafiyey ku mahadi. Welidaa nebigaas waxaa la yidhi soo u dhibtooday, saan ku soo marnay suuratu Huud, ambiyadii markay u yimaadeen wiilal iska soo dhigeen, waxay dhaheenaa la yidhi, yacni waxa weeye waxaan halaagaynaa hadda habeen waaye, amaraan qabnaa, ilaa malaa'igtu waxay ku shaqeeyaan amar, waxaan halaagaynaa waagu markuu baryo wey, waagu markuu baryo ayaan halaagaynaa. Markaasuu yidhi waagu waa igu dheeryahay, kuwan maan waa sugi karaa. Markaasaa la yidhi alaysa asubxu biqariib, war Luudow waagu intuu ka barya maysan dhoweyn. Yacni fa ina mawcidahum asubxu, ballanka wakhtiga loo qabtay waa berigii. Annaga ballan aan ku shaqaynaa, malaa'igta waxay yidhaaheen yacni hadda dhowr iyo toban dhalinyaro cadcadow ah, dhalinyaro cadcadoon gar lahayn oo wiilal yaroo sidii ay jeclaayeen ilmaha ay jeclaayeen inay fuulaan oo kala looga soo dhigo malaa'igta. Laakiin maxaa dhacay? Gurigii markii laga celceli waayey ayuu Jibriil wuxuu yidhi soo daa hanoo yimaadeen. Ay soo galeenba waa isbedela malaga wuxuu isku bedela emergency oo tashaakuluu leeyahay. Malagnimadiisii awooddii hal dharbaaxyuu ku dhuftaa layidhi, intii timid oo dhan indhihi ka dhacay. Markaasi waxay yidhaaheen war Luud martiya u joogto oo xoogaa soo faraxumeeyaan isdhehaynee, ninka jinniga caawa la jooga waxaana saa noo baabiiyey oo indhahana tiray, waan gara la'aanahay jinni waa. Waagi markuu baryaa shaqadan laga qabsaday, waana xilliga ugu daran oo qof la weerara wey. Inta badan nabigeena calayhi salaatu wasalaam siiradiisa marka laga taariikhaynaayo weerarka gaalada sabaxuu ku samey jiray. Sabax waxaa la yidhaha sida luqada u taqaanay shay sharcigu labay kala yihiin, waa xilliga salaada subax wax yar ka horeyda oo qofkii xataa caawa dhan iswaardiinayay isma celin kara xilligaa qabowga iyo hurdada xilligaa la miray wey. Ilahi wuxuu yidhi subxaanah, qul waxaa tiraa nabiyullaahi Luudow, alxamdu lilaah, mahad Ilaahay u sugnaatay, wasalaamu nabadgelyana calaa cibaadihi, Ilaahay addoomankiisa, ambiyada, rususha, saalixiinta, muminiinta u duceeyalay, Allaha yeelo dushooda nabadgelya ha ahaato. Qof kastoo mu'min ah oo la dhibayo, hadda arkaysaa dadkii Falastiin oo la baabi'iyey, reer Gaza la tirtiray, la laayay, guryahoodii la jajabiyey, waa lagu kari waayey iimaankoodii, waa la dhamay waaye, waa laga qaalib noqon waaye. Maxaa marka soo baxay? Maraykan iyo Yuhuud inay nabadgeliyaan oo dhahaan iska noolaado, oo hadda maaragtay dib la yidhaah 2 sano ay leeyihiin, 2 sano waa kari laayihin. Maxaa yeelay dadkan waa dad xag Ilaahay qalbi laga siiyey. 200 oo iimaan adag leh ayaa 2 milyan gaalaha ka adag wey, ilaa gaaladii kale ay ku candhuuf tufaan. Madaxweyne dhaweyd markii madaxweynayaasha adduunku isugu tageen, dowladdeenanba waa ka qayb gashay, markii ay tageen waad aragteen meediyaha, gaaladii kalea waxay soo sawireen dadkii carruurtii Falastiin iyo ilmahoodii la leynayay, guryahoodii la dudumiyey, markaasi ooyinta ceshan waaye. Markaasaa Netanyahu nafta Allah dhaafiye markuu mimbarkii minasadii laga hadlaayay adduunka uu soo istaagay, waa laga wada dareeray. Arjooga ari dhegaystaasoo leh haleer naga tag baktiyo, adiga dhan waxaa kaa soo uraaya ilmihii adleydo Falastiin ayaa kaa soo uraaya. Gaaladii iska ooyaayaan, sumcaddii aa ka tagtay, awalba sumcad ma lahayn. Maxaa gaarsiiyey? Qofka mu'minkaa markuu xaq ku taagan yahay, nabarrada iyo gaaladu ay gaarsiinayaan, nebigu wuxuu sheegay quraanjo qaniintay lamid, waxba uma arkaan, waxba uma arkaan. Sideedana gaaladan hadda oo tunka weyn oo Yahuudda iyo Maraykanka, Ilaahayaaba sheegaba, Ilaahay sheegay wax ka fulaysan male. Anugu waxaan caqli lahaa xilligii 93-dii ay waddankeena soo galeen, dugsi qur-aanaan dhiganay. Maxaa lagu sameeyey? Inta laga soo bilaabay suuqa xoolaha halkan Wardhigley lagu keenay sidii loo jiiday. Marka wadaada maalin tarabuunkana laga khudbayn jiray ayaa ka hadlay nin sheekha, hadda magaciisa ma aqaan. Sacuudigan waxaan u aaday yidhi dhakhtarnimo, xoogaa qalliin in laygu sameeyo. Markaan Sacuudiga dhakhtarkii tegayoo yacni camaliyadii shaqadii dhakhaatiirtii isdiyaariyeen, telefishin ugu rakibnaa meesha in lay suuxiye la rabo. Telefishinkii wuxuu soo geliyey dagaalkii ka socday Muqdisho oo u dhexeeyey dadkii yacni waddanka iyo nimankii gaalada ahaa oo Maraykanka say u labisan yihiin. Anugoo xasuustaa Rangers la dhihi jiray, waxaa laga wada maqaa Rangers.
Rangersa la dhihi jiray, ciidamo tababaran oo diyaaradaha ku booda oo qalabkay wataan aa ka naxayso, dhallinyarahay ahaayeen. Marka dugsi marka nala ka soo deeyo meel inta nala sugaado maasha waxaas hadda khayrka dadka hadda dhallinyarada xataa jaamacadaha dhiganayan ma oga, laakiin dad ogaa jira. Dugsiga markii nala ka soo deeyo, inta xoogaa yaroo maaragtay nacnacnacna naloo qaybiyo ayaa barxad laysuu keengey jiray. Culimmada xoogaa rooroonna geedaha la saari jiray habeenka. Markaasaa la dhihi jiray, idinkan ancaamta akhriya, kuwan dugsileydaana nanac inta loo qeybiyaa la dhihi jiray, haw habaara, haw haw gaalkii wada jiraa la yidhaah. Markaasa waxaan dhihi jirnay, hawow haw ha lagula yidhaahdo. Ogu hadda diyaaradahoodiina waana kor socdaan, weliba kuwo xunxun oo dabadhilifa oo warkeena u tarjumaya u saaran Soomaaliya. Kay leeyihiin uu leeyahay, saasay ku leeyihin. Bismillah, warkuwan waxay ahaayeen. Haa, marka meesha uga socda waxay ahayd, diyaaraddu waxay wadan jireen markii laga reebo helikobtarada AC 130 la yidhaah, inay hadda adduun ka shaqeyda ma aqaan. Diyaaradda sabiilkii markay dhawaaqdo wadnaha ku gariiraya, meel ay kaa jirto waxaa lagu leeyahay intaa oo fiid ay cirka ku jirtaa, adigna waxaa u malaysaa iridda inay kuu taagantay. Habeenkii aa la kiciyaa, maalinka ma kici karto. Markay cabaar hawada ku jirto, waa diyaarad hadday Soomaaliya oo dhan hal garneel ku dhufatay ay gubanayso, waa la dejiyaa. Marka sheekhii warkiisaan ku keenee, nimanka Sacuudiga oo dowladda hadda waa dowlad dhaqaalaysan oo awood leh, aad ay uga baqaan dowladaha Khaliijka Maraykanka. Waxay la yaabeen, yacni waxa weeye gaaladii la yaabka laheed oo Maraykanka oo dad reer Muqdisho ah weliba qaxooti ku jiro oo burbur ku jira lugta inta la qabto. Soomaalina hadday midaysan tahay Ilaahay kuguma soo jeediyo. Islaamaha intay hilib soo gataan oo telefishinka lagu aadiyo, gaalka lug laga soo gooya, markaasaa telefishinka inta laga qariyaa hilibka ceeriinka afka gashane, noloshan ku cunaynaaba asaga dhan. Marka dhakhaatiirtii Sacuudiga ah muslimiinta ahayd ayaa wuxuu yidhi oo telefishinkii daawanaya, waxay dhaheen, noo saamax, telefishinkaanaan daawanaynaa, qaliinka dibaan kugu dhigaynaa. Anna warkaas waaba iigu socda uu yidhi, oo ammaantaas ay ammaanayaan dadka. Markaasi waxay yidhaaheen, ahlu haada cala alxaqi, dadkana xaq ku taagan, annagoo intaasoo boqortooya, intaasoo dhaqaalaa, intaasoo hub ciidana leh, gaal Maraykana saas uma fiiri karno, Soomaaliyana jiijiiday. Marka waa la weydiiyey kii AC da wadaa, la yidhi, niyo markii waddankii dagaalka dhammaaday ay laabteen, maxaa waxaa la yidhi adiga aad u duqayn weysaa la yidhi. Hal mar oo niman culamaa laayay, culamo u badan, maxaa u duqayn weysaa la yidhi. Wuxuu yidhi, markaan hawada galaba saddex AC-daydoo kalaa aa dhinacyada iga socoto uu yidhi, oo niman dhar cadcada ay saaran yihiin. Markaasaa liila yidhi, tallaabo haddaa qaatid karnaylan kuu dhufanaya, hadda deg, halhaleelan aan ku dagaahu yidhi, maba dhaqaaqi karaba. Wuu ancaamtii laga daba diray. Uu sheegay weliba dhinacan, wuxuu yidhi, koonfurta waa aadi karaa, laakiin waqooyi maba aadi karo yidhi. Halkaas haddaan aado 100 AC aa soo baxayso yidhi. Hadda raggii waa joogaan, inta geedaha quraacda la saaro ee maanta qur-aanka akhriya la dhihi jiray. Waagaas culummadaas waa la raba, laakiin hadda ma bannaanaa u taal, hadda lama rabo. Marka qur-aanaa lagu kiciyey, qur-aan iyo allabari iyo tawfiiq aa lagu kiciyey. Wax badanaan ka xasuustaa aniga dagaalkaas, laakiin hadda wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyey qiimo nooma le, darsi diiniina ma ku sheegno, laakiin dagaalkaas qiimuu lahaa. Ranjaris maruutiya rayadkiyaa barraamsadee aana la bari jiray. Waxyaalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah gaalkii haa, waxaa la yidhi dadka isugu imaanaya tarabuunka oo madaxda dhegaysanaya ma kala celidaa la yidhi, intaasoo waxaa haystaa sunta dadka ilmaysiida. Markaasuu yidhi, mar alla markii wuxuu yidhi aan ku dhufto baasha sunta oo dadka ilmaysiinaya, roobkii caydiidaa da'ayuu yidhi mugti. Wasuu hadalkuu yidhi mugti oo waxyaalihii annagana loo aan maqli jirnay wey. Roobka wuxuu yidhi, roobkii caydiida inta da'o ay indhaha biyaha marsadaan, indhihii fuul waa yidhi, suntii waa iska dhaqeen. Ya marka waxyaalihii aan xasuusto ay ka mid tahay dagaalkaas, laakiin halkaas in lagu joojiyo oo Soomaali sidaa isugu midaysnaato oo gaalada ay sidaa ka ahaato ayaa aad u fiican. Maanta gaalkii asaga ahaa Maraykanka ahaa ciilkii uu qabo oo wuxuu xalano u fadhiyo oo halka uu nooga qorshaynayo laba laba ku dir, maamul goboleed maamul goboleed ku dir, wadaad wadaad fikirkiisa ku dir. Hadda dad badanna waa baraarugsan yihiin, waa og yihiin, dadna barkin dheeray ku jiifaan, lama kici karo, hurdo lagama kici karo. Sidana qofka waxaa fiican hadduu aqoon leeyahay. Dad waxaa arkaysa hadda jaamacada dhigta, cilmi badan leh, Haddana baraarug aan lahayn. Qofka muslimka inuu baraarug leeyahay la rabaa, baraarug inuu leeyahay. Wax badanoo marka waxaa jira caqligeenna uu noo sheegayo oon fahmayno. Waxana haysta meeshaan inoo fadhiyaan degmo Xalane la yidhaah, halkaasay noo fadhiyaan gabdhaha la geeyey. Anuu indhaygaan saaray 2012-kii waxaan idaacad Dalsan la yidhaah, waa markii ugu horreeyay idaacad cashir siiyo aan aadi jiray. Halkaan aan ka baxo oo gaari lambar 4 uga digo, gaari lambar 4 ka raaco, wada jiray ku taal eelaboorkan agmari jiray. Eelaboorkan hadda xirxiran waa la hormari jiray. Adduunyada gadaal isoo xumaanay, madaxtooyadan waa la iska hormari jiray 10 sano ka hor. Marka maalin aniga oo gaari ku socda ayaa xabad igu riday askari meesha dhagaxa ku jiray. Nin gaari dhagaxlaa wataa istaajiyo oo meesha taagnaay, war sheekhow ka joogu yidhi meesha. War maba u jeeda ninkan muxuu ahaa? Bas gabdho wadaa degaayuu yidhi. Baska meesha taagan subax kastaani meesha dhagaxlaan aha maraa, bal fiiri waxa ka soo dega. Gabdho yaryaroo inamaaho sidii geelii la isugu daba xiray aa baskii laga deji. Dalaq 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 dalaq. Gabdhahaas maxaa is leedahay? Wardi maa lagu soo akhraa? Inta lasoo qashimeeyo aa dib loogu soo celaa, xoogaa yaroo shilimaadaa la siina. Dadaaba ka shaqeeyaba oo geeya oo ganacsi u ah. Mana joogsan arrintaas, ogaada. Weli wax laga aamusi kara maaha, wax la qarin kara maaha. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo kaalmeeyo. Hadduu xoog Maraykan nooga adkaan waayo, fikir iyo dhaqaale iyo fikrad ayuu ku haystaa Soomaaliya. Mar kastood istiraadana waa waxana haysta, waddanku waa dego oo waa laga gudbay. Xoogaa yaroo maaragtay waxaa lagu soo tuurayaa oo waxaana keenaya cadaawadii gaalkaas waa Yuhuud. Maalin qofkii wax u geysta ma iloobo. Soomaaliya hadda waa ku haystaa. Sidana Maraykanka madax maba ka noqdaba nin aan islaamka necbayn. Midka ugu neceb yahay ayaa la qeeyaa. Soomaalina waa dad wada muslimiina. Waamdarnaa calayhi madaran fasaa. Qul waxaa tidhahdaa alxamdu mahad lilaahi wasalaamun calaa cibaadihi allaha yeelo aladiina asdafaa ilaahay uu doortay. Allaahuma ilaahayba waa istifhaam. Allahu ay ahayd, markaasaa la maday. Allaahuma ilaahaybaa khayrun khayr badan. Am amase ma ay ahayd, waa laisku shida. Amma mase sanam ayaa khayr badan ma oo yushrikuuna gaaladu ilaahay la wadaajinayaan. Wax la isbarbar dhiga maaha Allaha rabbulcaalamiinka iyo asnaamta ay caabudayaan. Ee ayaga waxaa la rabaa in lagu soo caqli xado oo la yidhaah war Allah subxaanahu wa tacaala oo nicmooyinka noo soo socda idiin galay miyaa khayr badan oo mudan in la caabudo, mase sanamkan aan waxba anfacayn, waxna dhibayn, waxna kuu tarayn, waxna kaa tarayn miyaa fiican? Ee wax laysla simo maba aha. Waxaa la yidhaha taadan kuu raacay oo aduu yidhi oo kale kaba dhigba inay maarata hawshaad ku jirto munkarka kaba dhigba, laakiin maxaa faa'iido ku sugan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka noo soo socda hadda la tirin doono ayaa Ilaahay noo galay, balna tus. Waa meesha laga yidhi oo layidhi haadaa khalqullaahi, kan waa uunkii Ilaahay. Markii laga soo sheekeeyey samaawaadkii, ardadii, dadkii, geedihii, badihii, xoolihii, markii laga sheekeeyey Ilaahay uunkii iyo wuxuu abuura waa kane. Maada khalaqa aladiina fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih, itusiya waxa Alla ka soo hara waxay abuureen. Ilaahay marka nicmooyinkuu noo bilaabay wuxuu yidhi aman macbuud Alla ah khalaqa abuuray assamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka toddobada ah, wa anzala soo dejiyey lakum adinka min assamaa'i samada oo daruurta laga wadaa xaggeeda maa'an biyo oo rooba, oo fa ambatnaa aan soo dhalinay bihi bisababihi maa'igaa sababkiisa xadaa'iqa beero, beerahoo daata bahjatin filsame u saaxiiba, beerahoo maa kaana lakum adinka uusan idiin ahaanin an tumbituu inaad soo dhalisaan shajarahaa xadaa'iqtaas geedaheeda. Allaha miyaa khayrun amaa yushrikuun? Jawaabkii waa la iska xadfay, horaa looga fahmay. Ilaahay nicmadaanuu leeyahay, bal sanamka la daba joogo Qurayshay waxaa la leeyahay keena waxa nicmaahu keenay. Waa Allaha aman macbuud khalaqa abuuray assamaawaat cirarka waalarda dhulalka toddobada ah, wa anzala lakum adinka idiin soo dejiyey min assamaa'i samada maa'an biyo, fa ambatanaa. Maxaa laga iltifaaday? Hadalkii ghaybka ahaa Alle oo ghayb ahaa, haddana fa ambatnaa mutakalim, yacni awoodda imbaadka waxaa lagu tusinaa Ilaahay inuu isla hadla, asagu iska hadlo. Fa ambata lama dhihin, Ilaahay uu sidii jumlooyinkii khalaqa iyo anzala ay u socdeen oo fa ambatnaa aan soo dhalino yidhi Ilaah bihi bisababihi maa'igaa sababkiisa xadaa'iqa Beero waaweyn, biyaha roobka ah, xadaa'iqdoo daata bahjatin, filsami iyo wanaag u saaxiiba. Beertu markay baxdo, geeda dhaadheer, kuwa yaryar, kuwa la cuno, kuwa dhir ah, kuwa dooga, bahjaa la yidhaha, qurux. Beerahaasoo maa kaana lakum, adinka bini aadama aysa idiin ahaaninuna awood u lahayn, an tumbituu, inaad dhalisaan, shajaraha, beerahaas geedaheeda. Shajarku waa jinsi, yacni geedaha, yacni beertaa ka baxay salka ay ka soo dhasheen. Hadda adigu isku dayda inaad biyo kasta ku shubto oo bacarimidid, haddaan Ilaahay dhalin ma dhalin karin. Allaha hee miyaa khayrun amaa yushrikuun? Waa jawaabkaadaa laguu daayay. Jawaabkanoo kale waxaa la yidhahdaa liyadhab alcaqlu kula madhabin mumkin. Waa jawaabka qofku uu wax badan ku fahmi karo. Adiga bal isbarbar dhig. A ilaahun, ilaah la caabudo miyaa maca Allaahi, alle la jirkiisa ahaaday? Waa su'aale. Waa maya. Bal iska dhaafa, wuxuu yidhi Ilaahay, hum kuwan gaalada Quraysha qowmun waa qolo, qoomkoo yacdiluuna la simaya rabbahum, rabbigooda, alawthaana, rabbiga ayaga abuuray iyo waxay isla sineen asnaam. Wax la isbarbar dhigana maaha. Yacdiluuna horena waa ugu soo marnay suuratu Alancaam: khalaqa asamaawaati walardi wajacala dulumaati wannuur uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Marka waxaan ka dhignay bimacnaa yusawuuna, la sinaya, yacni rabbahum ayay waxay la simayaan alawthaan, asnaam. Ama bal hum qowmun waa qoomkoo yacdiluuna leexanaya can ilxaqi, yucriduuna can ilxaqi, ka sii jeesanaya. Cadala bimacnaa marna waxay noqotaa facadalaka, sida Ilaahay u yidhi simid, marna cadala bimacnaa maala. Labada macnoba waa lagu fasiri karaa. Waa nicma taa ka jawaabaa layidhi, jawaab uma hayaan. Haddana mid kale, aman alleh macbuuda laha macbuudka oo jacala alarda, dhulkii ka yeelay, qaraaran, sugnaasho, oo wajacala yeela khilaalahaa, ardada dhexyaalkeeda, anhaaran, webiyaal, oo wajacala lahaa, ardadii u yeelay, rawaasiya, buuro qoqotoma, oo wajacala yeelay bayna albaxrayni, labada badood dhexdooda, xaajizan, shay kala celiya, miyaa khayrun amaa yushrikuun? Ayadana nicamtaas bal haddana Ilaahay uu nagu burqiyey iyo asnaamta waxa ay na siiyeen oo inoo tareen bal keena. Aman macbuud, macbuudka oo jacala ka yeelay alarda, ardadii, qaraaran, sugnaasho, shay mustaqar ah, degan, halkaas ka qodo, guri ka dhiso, bilindigaaga geli. Haddii markaad dhagax iyo bir gelidaba ay u dhaca, ka waran gilgilata, oo markaad dhaqaaq maagto ay dhinac kuu tuurto, oo gaari haddaad ku socodsii maago uu iska dabagadoomo, oo wax dhulka cagta la helaba la waayo, soo Ilaahay ma awoodo? Yani waxaa garan kara aayadahan oo kale dadka dhulgariirada waddankeenu. Ilaahay waxaas ka badbaadsiyey, carab iyo cajamba dhulgariiraa jira, ardadii qaraar aan u ogolay. Aman macbuud jacala alarda ka yeelay qaraaran, sugnaasho, wa jacala haddana yeela khilaalaha, ardada dhexyaalkeeda, anhaaran, webiyaal. Webiyaalaa mara, ama kuwa yaryar ha ahaadaan ama kuwa adduunka dhan u kala goosha, Jayxuun iyo yacni waxa weeye Sayxuun iyo Niil iyo Furaad iyo webiyada yaa. Wa jacala haddana yeelay lahaa, ardadii Ilaahay u yeela, rawaasiya, ay jibaalan thawaabita wey, buura waaweyn ee qotoma. Buuruhu ardada waxay u yihiin dhakaw ama musmaar, way adkaynayaan yaa. Wa jacala haddana Allahaasi yeelay bayna albaxrayni, labada badood maxaa loola jeedaa? Albaxru almaalix iyo walbaxru alcadb. Yacni dhulkan waxaa fadhiya laba biyood, biyo dhanaan iyo biyo macaan, ama kuwa dhanaan badda ha ahaadeen ama kuwa ceelasha dhanaan ha ilaha dhanaan iyo kuwa macaan. Ardadii ku wada jiraan, ceelaad qoday waa biyo dhanaan ah, afka la gelin karin, dhinacan aad ka qoday waa biyo macaan, hal meelay ku wada jiraan oo dhulkii ah. Haddana mid mid fasaadinaya male. Adigu hadda haddaad biyo dhanaan koob ku shubto, biyo macaan ku darta, kii labadooda awood bata ayaa saamaynaya. Kan macaan hadduu bato macaanay noqonaya, kan dhanaan hadduu batana dhanaanay noqonaya. Laakiin Ilaahay biyaha dhulka u wada geliyey oo midna yacni dhanaan yahay, midna uu macaan yahay, xaajiza u dhexeeya, baynahumaa barzakh laa yabghiyaan, ma isku gardarsanaayaan. Waxaa laga yaabaa laba ceeloo isku dhow, waaba la arkay magaalooyinka lagu arkay, laba ceeloo hal degmo ku wada taal ama hal xaafad, midna inaan la cabi karin oo dhanaan yahay, laleeyahay ha lagu dhaqda dharka, iyo midna macaan uu yahay. Allahaas miyaa khayrun amaa yushrikuun? Waa su'aal. A ilaahun, ilaah miyaa maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa ahaaday? Mar kasta oo aayadaha nebigu u akhriyo su'aashaa la isweydiiye moogta. Nebigana markuu aayadahan fasirayo oo akhrinayo muxuu dhahayay? Ma Allahaasaa khayr badan Mase waxaan asnaamta oo Ilaahay gaaladu la wadaajinayaan? Muxuu nebigu dhahay? Balillaahu khayrun wa abqaa wa akramu wa ajal. Waxa la isbarbar dhiga maa, Ilaahayaa khayr badan, baaqi ahaansho badan, karaamo badan, weynan iyo heybad badan. Ailaahu maca Allah, bal iska dhaafe, aktaruhum wuxuu yidhi intooda badan kuwan gaalada laa yaclamuuna, wax ma oga. Dad wax ogaada oo soo hanuuna way jiraan, laakiin 90% wax cilmi ogaal ma leh. Haddana mid kale, su'aalo kale: aman macbuud alla ah yujiibu ajiibo aqbala almudara ruuxa la dhibaato geliyey, almudara ruuxa la dhibaato geliyey Allah ajiiba, idaa waqtigii ajiiba dacaa mudarku hu alla uu tuugo. Oo aragta qof walba muslim, yani waxyaalaha la yaab kale adduunka lagu arka waxaa ka mid ah markii diyaaradaha laisla saaran yahay, waddamada ay u kala gooshaan adduunka, oo muslimiin iyo gaalaba ay wada saaran yihiin, diyaaraddii markii la yidhaha waxbaa ku dhacay oo diyaaraddu ama qallibnaan ama ay jarayso, muslimiinta maxay leeyahayn? Ilaahayo Allah, yaa Allah. Gaalka yaa Allahu ka dabaliya, xaaladdu waa xumaatay. Wixii mucatab iyo asnaam uu wata sheegi maayo, sida Ilaahayba noo sheegay suuratul noogu sheegay Cankabuut iyo suurat Ruum: faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahayo ha waa waxa la og yahay Ilaahay insaankan asaa abuur, asaana yaqaan. Hadda caawa haddii fartaas cijida ku xanuunto oo cijida ay ku bakaanto, taahagaa lagu soo kacaya: Ilaahayo, Ilaahow i caafi, ii duceeye, faatixadii akhriya, Ilaahay barya. Wax ka kibir badan insaanka marka hore ma jiro. Waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'a bijaanibih. Markii nicmo laga buuxshana goonkou dadbaya, waa kibraya. Waidaa massahu sharu faduu ducaa'in cariid, duca ballaaran waa kan xataa mujrimka ah, Ilaahayow ku haya, igu tufa, ii duceeya, faatixada masaajidka iga soo akhriya, aadoos ku haya. Aawey aman macbuud yujiibu aqbalo ajiiba almudara ruuxa la dhibaato geliyey idaa waqtigii dacaa uu baryo uu tuugo mudarku hu alleh, wayakshifu fayda assuu'a xumaatada canhu a ugu taal, mudarkana ka fayda. Wax walbo culays Allaha kaa fayda, xanuuno, jiro, murugo, faqri. Oo wayajcalukum Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka yeelay khulafaa'a alardi, ardada kuwa isku dhaadhaafa. Oo wayajcalukum idinka yeela khulafaa'a alardi, ay mutakhaalifiina fi lardi, ardada kuwa isku dhaadhaafa. Yajii'u qowmun wayadhabu qowmun. Dhulkan hadda aan ku noolnahay, bal degmadan, bal hadda masjidkan aan fadhino, ummadaa ku noolaan jiray. Aawe? Fahal taraa lahum min baaqiya, wax ka jooga moo jeedaa? Annaguna sidaasana, annaguna qola naga dambaysaana dhihi doonta meeshan dadkaasaa joogi jiray, dadkaasaa joogi jiray. Marka waxa waaye ardada waa laysku dhaadhaafi, qolaa tegi, qolaa imaan. Allahaas miya khayrun amaa yushrikuun? Su'aasha markasta meesha ku jirtaa. A ilaahun ilaah oo la caabudo miya maca Allah, Ilaahay la jirkiisa ahaaday? Waa maya. Qaliilan maa, wax aad u yar ayaa tadakkaruuna waana qaadataa. Maadu waa ta'kiid lilqila. Qaliilan in yar, maa aad u yar ayaa tadakkaruuna waana qaadataa. Dadka haddii qalbigoodu dhagax noqday, waanadu wax yar oo daqiiq ah ayay xoogaa gashaa. Waa sidii Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay u sheego, thumma nukisuu calaa ru'uusihim. Markuu asnaamtii ka jajabiyey ee wax tusay, xoogaa caqligoodii ay fooraray, way soo noqdeen. Waxay dhaheen, war waxaani haddaysaba hadlayn oo aysan wax iska celin karin oo aysanan dhihi karin, yacni Ibraahiimaa na jajabiyey iyo qof kale wax noo geysta, maxaan ka caabudaynaa? Haa, marka shaydaana qalbigooda dib u soo celiyey, wax yar waanada ayaa ka imaatay. Aman haddana macbuud, macbuudkoo yahdiikum idin hanuuniya fii dulumaati albari, biriga iyo walbaxri, badda mugdiyadooda idinku hanuuniya. Yacnii habeenka markii uu mugdi yahay wuxuu sii daran yahay markii bannaanka baadiyaha la joogo ama badda lagu jiro. Ilaahay dadka wuu hanuuniyaa. Dadka hadda badaha ku jira ama dadka meelaha baadiyaha ku socda way hanuunsan yihiinoo wa calaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun, xidigay ku hanuunaan. Mararka qaar waxaa dareemaya dadka guuraya yaqaane minallaahi yaa laga hagaaba. Yani waxa waaye wax iftiina ma haysatid, wax waddaa uma jeedid, haddana Ilaaha ku hagaaya. Haddii xidigaha la librin lahaa oo xidiga aysan jiri lahayn, waa la dhumi lahaa. Allaha idin hanuuniyo oo mugdiyada badda Iyo mugdiyada in ka hanuuniya. Hanuuninta waxaa ka mid ah in qofku teknolojiyadu iyo horumarku uu gaaro wax la shito. Baabuurta waa aragtaa, nalal ay shitaan, maraakiibtu nalal ay shitaan, diyaaraduhu nalal ay shitaan. Waa hagid rabbaaniya subxaanahu wa tacaala. Se waxaa jira satarleejaa lagu leeyahay, brogaraamyaa lagu socdaa, waxaasoo dhan yaa keenay? Yaa insaanka baray? Huwa Allah, ilaahaa bara, kii fahmay iyo kii aan fahminba. Ilaahay marka uu noogu abaal sheeganaa, waa nicmo Ilaahay noo galay, laakiin aan in badan ka warqabin wey. Waman macbuud yursilu soo dira alriyaaxa dabaylaha, bushran xaal ay yihiin kuwa bishaareeya dabaylahaasi, bayna yaday raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa roobka horteeda bishaareeya. Dabaysha saxansaxada ah ee roob ka soo carfo waa fariin diraysa in roob da'ayo. Dabaylahaas waxaa arkaysaa cirkii oo qiq ah, kulayl ah, yacni waxa weeye diiran, dabaylaha kacaya wey. Dabaylahaasi waxay bishaaro u yihiin roobka, ama nushuran xaal yihiin kuwa faafaya oo bayna yaday raxmatihi. Allahaas miyaa khayrun amaa yushrikuun? Bal Allaahu khayrun wa abqaa wa ajallu wa akram. A ilaahun ilaah miyaa maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa ahaa? Bal keen Allaha allahaas la barbar dhigi karo oo nicmooyinkaa haysta. Tacaala Allaahu, ilaahaa saramaray, yacni culuwan macnawiyan, saramarid macnaha ah, camaa shay xaggiisa shayga oo yushrikuuna gaaladu Ilaahay ay la wadaajinayaan. Aman haddana macbuud yabda'u bilaaba alkhalqa makhluuqa, uma markaa kabacdi yuciiduhu khalqiga soo celinaya. Unkan oo dhan Ilaahay wuxuu bilaabay min ghayri mithaalin saabiq. Waxaa jira waxa la yidhaahdo ibdaac iyo iijaad. Ibdaacu waxa waaye shayga inaadu hal abuurtid. Hadda adduunka xuquuq waxaa la yidhi jirtaa oo qaanuuniyahoo la yidhaahdo xuquuqul ibdaac. Yacni qofku markuu fikrad keensado oo fikradda ama dhismaha ha ahaato ama teknolojiya kale ha ahaato ama farsamo cilmiyeed ha ahaato, waa loo tixgeliyaa. Hadda Soomaaliya kama jirto. Waxaa arkaysaa qofkii business ama nidaam ama manhaj tacliima ama shaqa hal abuurta, boqola ka daba furee. Arkaysaa waxa waaye ninaa geel keensado, yidhaa soo lisaa la yidhaa, midaa ka damid wuxuu yidhaa iilis aa la yidhaa, midaa ka damid ilalis. Ha boqol magaca lagadaa, magac waa laga bedelaa, soo ma? Waxyaalo badan hadda sheegi karinaa jira, laakiin dadku ay fahmayaan. Weliba Soomaalida jugaa lagu siiyaaho, hal abuur ma leha leed, hal abuur ma leh. Bajaajtaas hadda magaaladaas laga mari laayaha, dadaa keensaday, meeqa ka daba keensatay? Raashinka la cunaya dadaa keensaday, dadaa ka daba keensaday. Tacliimtii waa saas. Iskuul hadduu furo hal xarafuu ka bedelaa, waa ku dhejinaa. Jaamacaddii waa ka daba dejinaa. Marka kaasoo kale fikradda oo qofka ibdaaca leh waa qof aad adduunka u ixtiraamo oo yacni hataa kitaab haddaad qorato, waa aragtay kutubta cilmiga musxafka kuma jiro, maxaa ku qoran? Xuquuqu tabci maxfuuda. Ma daabacan kartid ilaa kambanigii lahaa ama sharikadii laheyd aad ka fasax qaadato, sheikhii lahaa ilaa aad ka idanto. Xuquuqdaas waa qaanuuni. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nu tusayaa makhluuqa faraha badan Ilaahay wuxuu abuuray cid asoon uga dayan. Aman macbuud yabda'u bilaaba alkhalqu makhluuqa bilaaba, tuma haddana markaa kabacdi waxa makhluuq uu abuuray yuciiduhu soo celinaya aakhiro khalqigii inta dhimato oo dhan dibaa loo soo noolaynaya. Waman alla macbuud oo yarsuqukum idin irsaaqa min asamaa'i cirka samada xaggeeda idinka risaaqa waa madarka, wal ardi dhulka xaggiisana idinka irsaaqa waa nabaadka. Labadaasoo isu tagtay ayaan quudanaa. Cirka biyihii ka soo degay oo soo saaray dalagii saasaan quudanaa. Miyaa khayrun amaa yushrikuun wey? A ilaahun ilaah miyaa maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa ahaaday? Waa maya. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow, haatuu la kaalaya oo keena burhaanakum xujadiina. Waxaad Ilaahay u barbar dhigteen asnaamtan oo xujo aad u haysatiin keena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaaya, yacni fii zacmikum anna maca Allaahi ilaahan aakhar. Waxaad sheeganaysaan alla ilaah kale inuu jiro oo waxay leeyihin ilaahyaashan kale Ilaahay inoo dhoweynaya. Keena la yidhi. Qul waxaa tidhaa Nebi Allow, laa yaclamu ma ogaa, man duul ma ogaa, duulkoo fi samaawaati cirarka ku sugan oo malaa'iga ah, wal ardi dhulka ku sugan oo bini aadam ah, alghayba waxa maqan ma ogaa, ila Allaahu allihii oo caalimka ku ahaa quyuubta mooyaane. Aayaddan waxay kusoo degtay nabigeena, waxay yidhaaheen calayhi salaatu wasalaam, waa adiga dhahaya waa laysoo saaray, qiyaamaa jirta, Waa laydin xisaabinaa. Saacadda lafteeda qiyaamada noo sheeg, goormay dhacaysaa? Saacadduna waxay ka mid tahay yacni min culuumi alghayb. Qul innamaa cilmuhaa cinda Allah. Waxyaale Ilaahay la gaar yahay ayay ka mid tahay. Saa ku dhahaa layidhi. Qul waxaa tidhaahdaa laa yaclamu ma oga man duul ma oga duulkoo fi samaawaati cirar ku suganoo malaa'igta faraha badana wal ardi dhulalka ku suganoo bani aadama alghayba waxa maqan ma oga ila Allahu Ilaahay mooyaane. Huwa aladii yaclamu alghayba, waxa maqan Ilaahay baa la gaar noqday. Wamaa yashcuruuna khalaa'iqdaasna mana dareensana ayaana goortii yubcathuuna lasoo saarayo. Dadka qof walba hadduusan ogeyn saacadda waqtiga imanayso, saacadda keliya qeybku maahane, qeybku waa fara badan yahay, mafaatiixuu leeyahay Ilaaha la gaarahe. Dadka dhimanayoo dhan, xataa kuwa diidan iyo kuwa ogol, wakhtiga laysi soo saaraayo qof og ma jiro. Waa lasii wadaa dhulka, waa lasii xabaali, dadka waa lagu duugay. Yaa yaqaan marka xilliga laysi soo saarayo? Ilaahay unbaa garanaya. Bal iska dhaafe, iddaaraka waxaa ishalhaleelay cilmuhum kuwan ogaalkooda gaalada fil aakhirati aakhire ay ogsoon yihiin waa ishaleelay, waa abka ab wey, kafacay is soo gaareen wey. Ama adraka dheh qirada Abi Camar, ama iddaaraka dheh. Bal iska dhaafe, adraka ama iddaaraka waxaa ishalhaleelay oo is soo gaargaaray cilmuhum gaalada aqoontooda iyo ogaalkooda fil aakhirati ay ogyihiin. Maxaa laga wadaa? Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ummad ma jirto aan wax nebiya u imaan. Nimankan hadda diidan bacdiga odayaashoodii horay soo gaareen. Odayaashoodii hore maxay ogaayeen? Waxay ogaayeen inay jireen ambiyo timid oo Ilaahay maaragta uu soo diray khalqiga, kaga sheekeeyeen aakhire inay jirto, la dhimanayo, diintan islaamka qofkii qaadan waaye la cadaabayo. Cilmigaasi raaduu sameeyey, qoloba qolay marka ogaalkaa gaarsiisay. Kas unbay u diidan yihiin maahane, cilmi mutawaarasa wey, cilmi mutawaarad oo la kala dhaxlay wey. Marka waa cinaad, madax adayga waa aakhiro. Ilaa yowmina hada kuwa jooga waxbay fahmayaan cadaab inuu jiro, aakhiro inay jirto, waa wax yacni ab ka ab ah ay soo gaargaareen. Bal iska dhaafa, hum kuwan gaalada fii shakin shaki dhexdiisa ay ahaadeen, minhaa aakhire ay ka shakisan yihiin, shakiyay dhexda kaga jiraan. War amaysan jirin, war amay jirtaa, ma fadhiyo. Qalbigooda inay qaboojiyaan oo shakiga ka saaraanna ma ogola. Bal iska dhaafa, Ilaahay wuxuu yidhi hum ayagu camuuna gaaladu waa kuwo indhala, minhaa aakhira way ka indhala'yihiin. Aduu shayga haddaad ka indhala'dahay mana arkaysid, mana gaaraysid. Halka haddii inta lagu daayo adoo indhoola lagu yidhaha meel hebla tag, gurigaaga xataa ma aqoonaysid. Marka waa ka indhala yihiin. Camahan waxaa laga wadaa camal basiira, qalbiga indhahay la'yihin. Indhahan waa weyn. Ilaahay wuxuu yidhi fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub allatii fi suduur. Intaan hadda khayrka dhegaysanaysa oo masjidkaan laga weyneyn oo markasta masjidka ku tixan, mid la degan oo halkaa fadhiya ayaa u socon, waa ka indhala'ya. Haddii la yidhahdo masjidkan kaala cashar dhegayso oo kaala cibaadayso oo kaala ku tuko oo wuxuu u arkaa buur uu qaadayo, culays culays uu ku arkay. Indhala'aanta waa khalis, waa laga ducaystaa. Ilaahu indhahana tirin. Maxaa yeele kuwan haddaad beesho, waxaan aragnay dad indhahan beelay oo ka horumar badan dadka indhaha qaba, aqoonta, labiska, fahamka, socodka. Anigana ku arkay rag inta noogu yimaado indhoolayaal iska tuugsada oo kitaabkaas markaan Bakaara ka soo baxa haadayaan arka maalin ushiisa wata. Waa fiiri, ninku ninkii maaha, wax wadaba male, meel uu ku dhacayo male. Kuwa hadda aqoonta lahoo kombiyuutarada furfuro oo laabtobyada wato oo telefoonada garaacaya, kuwaas faxadith walaa xaraja. Marka Ilaahay hadalkiisaa dareeme, indhahan muhiim waayo horta, laakiin qofku hadduu horumar sameeyo yaa ee uu caqligiisa iyo fahamkiisa iyo teknolojiyada maanta jira uu ka faa'iidaysto, 100 indhale ayuu ka horumar badan yahay, ka horumar badan yahay. Ilaahay marka wuxuu yidhi bal iska dhaaf, hum ayagu camuuna waa kuwo aragla oo indhala, minha aakhira ka indhala wey. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen, hadalladan Ilaahay wuxuu nooga hadli yacni sida ay uga soo horjeedeen aakhira lays soo saaray. Ilaa yowmina hada gaalada waxaan lagu karin bacthiyaa jira oo waa lays lama rabaan mugta, ma rabaan inay qiraan. Maxaa yeelay halkaa waxaa qiri kara qof hadda intuu nool yahay meeshan jooga u tabaabushaysanaya, tabaabushadaas kuma jirto. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu gaaloobay Aidaa waqtigii kunna aan ahaano turaaban carro ama ciid, annaga iyo wa aabbaa'unaa aabbayaalkanagii hore, a innaa annagu lamukhrajuuna kuwa la soo saaraya miyana? Waa istifhaam inkaari ay diidan yihiin oo ciiddaasaanba noqonay inta saas u bitiyaan, annaga iska dhaafa aabbayaasheen ee boqolaalka sano kumanaanka miyaa leedaha waa la soo saari. Laqad xaqiiqe wucidna, waa naloo ballanqaaday oo waa naloo yaboohay, haadaa bacdigan soo saaridan, naxnu annaga iyo wa aabbaa'unaa aabbayaalkanagii hore, min qablu min qabli haada annabiy, nebigaan Maxameda hortii sala allahu calayhi wasalam, aabbayaalkeenna hore xataa saasaan ka maqli jirnay, wax naloo yabooho oo noo ballanqaaday ahayd, mana u jeedno. In haadaa maa haadaa, kalaamkan oo la leeyahay waa laydin soo saari, ma aha ilaa asaadiiru alawaliina, ummadihii horhore qoraalladii laga sameeyey iyo maantooleysiyaalkoodii. Asaadiirtu waa sheeko xariirooyin, waa sheeko xariiro. Diinaa jiri jira, dawacaa jiri jirta, xaggaa jiri jirta, hebelaa jiri jiray, waxaa lagu sheekaystoon wax jira ahayn, saasaa la yidhaha asaadiiru alawaliin. Maantoolaysi ay dhahaan culimmadu, ama waxyaalo laga sadariyey oo laga qorqoray, waa sheekooyin aan sal iyo raadi lahayn. Qul waxaa tidhaaha layidhi nebi allow, siiruu socda, fil ardi dhulka ku socdaalo, dhexdiis ku socda. Sayrkan loolama jeedo iska socod caadiga lagama wadee, waa sayra ictibaar, inaad ku cibro qaadato. Waata la yidhaha inaan dhul marin dhaayama leh, socda ilaah. Fanduruu bal soo fiiriya, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, kuwii dembiilayaasha gaalada ahaa ciribtoodii dambe say noqoto. Saas waxaa loo lahaa reer Quraysh. Inta maxaa ka xigay? Nebiyullaahi Saalix qoladiisa, qaryadii Madaa'inu Saalix la dhihi jiray. Inta maxaa ka xigay? Yaman xaggeedana qowmu Nebiyullaahi Huud ee reer Caad. Inta maxaa ka xigay? Dhinaca Shaamna qowmu Nebiyullaahi Luud oo qurunkoodii iyo dhagxaantoodii madootaa. Bal fiiriya, Ilaahay waa ka yidhi wa innakum latamuruuna calayhi musbixiin, markaad aroortii sii socotaanna waad martaan. Wabilleyli afalaa tacqiluun, habeenii maalinba dadkii hore meelaha lagu halaagay, xooluhu xataa xoolaha kale yacni meesha lagu cunay ama lagu qashay ma imaadaan, laakiin adinkoo arkaya meelihii godadkii ay ka dhaceen qoomkii hore ayaadnan haddana fikiraynin wey. Walaa taxzan ha murugooni nebi allow, calayhim kuwan gaaladaa dushooda ha u murugooni. Nabigeenna raxmadiisa sala allahu caleyhi wasalam mar kasta ilaaha ilinta ka tiraaya, ilaaha qalbiguu qaboojinaya. Ilaahay wuxuu tilmaamay lacallaka baaqicun nafsaka allaa yakuunu mu'miniin. Waa tiiraanyooday, waa murugooday, waa milmay, habeenii maalin waa Galgala jiray. Wuxuu la fakarayaa dadkan ilaahay u soo diray oo qoomkiisa cadaabka uu og yahay inaysan gelin. Waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ummaddayda markuu ummadda ka hadlayay, yacni mathalii wa mathalukum, aniga tusaalahayga iyo tusaalihiina ka mathali rajulin istawqada naaran wey, waxay la mid tahay habeen roobabaaw ah nin dab shito wax ku karsamaabe, fa jacala aljanaadibu waalfaraashu yaqacna fiiha, bahallada haadhaada ee nalalka iyo iftiinka soo raaca ayaa dabkii ku hoobanaya, iftiinkaasay rabaan, wuxuna waa dab. Haa, markaasuu asagana wuxuu galay inuu ka celcelinayo, yadubu canha, intuu maro qaato dabkii uu ka celinayo, ayaguna maxay ku socdaan? Inay ku daadanayaan. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wa ana aakhidun bixujazikum, waxaan inku dheganaha guntiga naartiyaan guntiga inkaga dheganaha, wa antum tafallatuuna minha, aw kama qaala calayhi salaatu, naarteed iiga fakanaysaanuu yidhi. Hal qof ee ummadda nebiga Maxamed ka mid ah sala allahu alay wasalam ee naar gala nebiga ma jeclayn. Maxaa yeele waxaa ku dareensiinaya wiil yahuudiya ayaa nebiga guriga ugu imaan jiray, wiilasha u adeegow ka mid ahaa, yahuudi waa nebiga ag deganaa. Wiilkiyaa jirrada waa sakaraaday, nebigu waa soo booqday sala allahu calayhi wasalam. Akhlaaqda diinta, isagoo khayru khalqillaahi ah, wiilkii kurayga ahaa ayuu madaxa ka soo ag fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi, aslim ayuha alghulaam, wiilkanow fursad qaaliyaan kuu haayaahe Islaam oo walba tawxiidka ku dhimo. Markaasuu wiilkii wuxuu fiiriyey aabbihiis, lama ogola yahuudigii. Odagana haddee oda caqli badan oo ahaaye diintii asaga ma rabo, wuuna ogyahay nebigeenna inuu xaq yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi wiilkiisii, adic Abalqaasim. Nebigay dhahaan Abilqaasim, Qaasim aabihii nebi Maxamed sala allahu alay wasalam adeecuu yidhi, hadda koleyba waa dhimane. Markaasuu wiilkii yarka ahaa Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuul. Awalba wuxuu ka baqaya aabihiise, khayru khalqillaahi adeegiisiyaa saameeyey iyo naxariistiisa. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam ciddii wuxuu ka baxaa soo dhahaya alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Ilaahay waxaa mahadla naarka badbaadiye ayaa mahadle, saasuu ugu farxayaa. Marka in yacni waxa weeye dadku ay leexdaanna nebiga murugay u tahay, inay dadku hagaagaanna farxaday u tahay. Waa ka nagala dardaarmuu yidhi, waxaa la ii soo bandhigaa acmaashiina khamiis iyo isnayn kasta, wax wanaaga haddaan ku arkana ilaahan waa farxaa uga mahad celiyaa, haddaan xumaato ka arkana ilaahan tuugaa, ilaahay ummaddayd ummaddayd ummaddayd. Arrintaas meesha ay nebiga la gaartay qalbigiisiyaa milmay, wax waa cuni waayey, waa hurdi waayey, ilaaha mar kasta marka waa la qalbi qaboojiyaa. Waxaa la walaa taxzan, ha u murugoonin calayhim kuwan korkooda murugo ma galaan. Walaa takun hana ahaanin fii dayqin cidhiiri dhexdiisa ha ahaanin, mimaa kii cidhiiri ha ka noqonin yamkuruuna ay hagardaamaysanayaan, ay min makrihim. Makriga waxaa la yidhaahdaa yacni almakru fi lqatli. Mar habeen iyo maalin waxay qorsheeyaan nebiga asxaabtiisa inay laayaan, inay dilaan, inay dabin u dhigaan. Arrintaani ciriiriyay ku gelinaya, waxba inkama qaadi. Ha ahaanin fii dayqin ciriiri, mima kii ciriiri ha ka ahaanin yamkuruuna ay min makrihim, shirqoolkoodii hagardaamadooda ciriiriyaysan ku gelinin. Wayaquuluuna waxay yidhaahaan gaaladu, mataa goormaa haadaa kan uu ahaada kaasoo alwacdu ballanqaadka, oona leeyahay cadaabaa jira, aakhiraa jirta, in kuntum haddaad muslimiinay tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Qul waxaa tidhaa nebi allow, casaa waxaa mudan an yakuuna sha'nigu inuu ahaado radifa inuu fangalay lakum adinka bacdu aladii cadaabkii qaarkiis tastacjiluuna aad degdegsanaysiin. Xaqiiqadu waxayba tahaba waxa idin fangalay. Fangalka waxaa la yidhahdaa, radiifka waxaa la yidhahdaa mootada ninka qofka la raaca, mootada labada ama saddexda isla saaran waxaa la yidhahdaa radiifayn, way isfangaleen. Waxay marka xaqiiqo ku yihiin kan fangale haddii kan wax gaaraan kana way gaarayaan. Qadar ilaahay waa gooni, kan wixii ku dhaca kana way ku dhacayaan. Sidaasoo kale yacni waxaa la yidhahdaa fardaha iyo awrta iyo dadka isku fangala oo isla raaca, yacni dadka baabuurta iyo kuraasta diyaaradaha ku fadhiya way ka duwan yihiin labadan isku dheggan oo isfangale. Marka ilaahay wuxuu leeyahay waxaaba mudan boo xaqiiqaa cadaabkan alidin hanaloo keeno, hanaloo keeno iduu idin fangala. Aayadahan waxay soo degeynaa layidhi dagaalkii Beder intuusan dhicin wax yar ka hor. Maxaa ka dhacay? In inta la qabto qaarkood madaxa laga jaro, qaarkood inta lugta la jiido ayagoo bakti iyo ceel lagu rido. Yani radiif waxaa laga wadaa waa soo dhowaaday. In naar socoto timaada ama malaa'igtii ummadaha hore ee cadaabaysa maba u baahnidiinba. Hadda soo meeqa malow cadaab fangalay, kuwii gaaladii gubtay, guryaha ku gubtay, balaayadu ku dhacday. Mar kasta gaalada cadaabkaasa soo fangala, markay cirka aadaanba ilaahaa tirtiraa. Qul waxaa tiraa casaa wuxuu mudan yahay sha'nigu an yakuuna inuu ahaado radifa inuu soo fangalay lakum adinka bacdu aladii cadaabkii qaarkii tastacjiluuna aad degdegsanaysiin. Wa ina rabbaka Rabbigaa nebi allow laduu fadlin fadilid mid u saaxiiba weyn cala annaasi dadka uu fadilay ilaah. Ilaahay dadka waa fadilay, qof walba oo makhluuq oo bini aadam oo ilaahay abuuray fadliyuu siiyey. Haba lagu kala bato, caafimaadku waa fadli, yacni cilmigu waa fadli, awlaaddu waa fadli, madaxtinimadu waa fadli, sharafku waa fadli, awooddu waa fadli, quruxdu waa fadli, yacni dhaqaaluhu waa fadli. Fadliga ilaahay wain tacudduu nicmat allaah laa tuxsuuhaa. Qofka maanta waxaa laga yaabaa wax yaroo duruuf hadday haystaan inuu u arkaba inuu sifir yahay, laakiin sifir ma ah, sifir ma ah. Ilaahay marka taasuu noo sheegay dadka ilaahay insaanka waa fadilay. Markii xoolaha loo fiiriyo, markii loo fiiriyo xayawaanaadka kale, xataa malaa'igta cumuum ahaan iyo bini'aadamka cumuum ahaan, bini'aadamka fadli badan. Maxaa yeele bini'aadamka waxaa ku jira ambiye ilaahay oo hal nebi ayaga ka mid a malaa'igta dhan ayuu ka fadli badan yahay, sida nebi Maxamed oo kale sala allahu caleyhi wasalam. Wa ina rabbaka laduu fadlin wey fadlid miduu saaxiiba cala annaas. Maxaa marka la rabay? Ilaahay hadduuna fadilay muxuu ilaahay nagaga baahan yahay? Shukri. Walaakina balse aktharahum dadka intooda badan laa yashkuruuna ilaahay uma mahad celiyaan. Ilaahay naaqo oka yaa qofku waxaa laga yaabaa maalin kasta inuu duruuf kaaga sheegto, uu yidhaha maanta wax ma haysto, maanta waa kurbaysanahay, maanta ilmihii iga qadaaye, maanta waa kici waaye.
Dhabarkaa layga qabtay, dhegtaa layga qabtay. Insaanka waxaa la yidhi yucadidu niqma walaa yucadidu nicma. Niqmaduu tiriyaa, waa hoyo waaye, waa harse waaye, 360 xibnooduu leeyahay. Jili baa laga haayaa, inta kale sheegi maa. Madaxa u fiyow, dhabarka u fiyow, caloosha u fiyow, gacmaha u fiyow. Meeshaana baflay kala siiyow leeyahay, habeen iyo maalin mahoyda ma harsado. Waa arrin khatara, waa arrin khatara. Marka shukriga Ilaahay muxuu ku yimaadaa? Meel kasta inaad raacsiidid. Kutub waxaa jira nabigeenu adkaar loo baxshay, axaadiis adkaar ah. Dharaad gashanay soo maa? Alxamdu lilaahi aladii albasanii haada, allihii dharkan ii geliyey ayaa mahad leh. Raacsii. Waa shanlaysanaysaa, alxamdu lilaahi aladii sakhara lii. Miraayadaa isku fiirisay, maxaa leedahay? Alxamdu lilaahi aladii jamalanii, allihii i qurxiyey. Yaa biyaad cabaysaa, bismi illaahi alxamdu lilaah aa leedahay. Waa jiifanaysaa, alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatana. Gaariyaad koraysaa, subxaana aladii sakhara hada nicmat ashukr. Yaa laakiin cambuulo ka dhereg iska soco, jiifo adoo la iska soo kac, wax aad tiraysoo sheegaysaa male. Shukriga waxaa la yidhahdaa waa saydu lmafquud wa qaydu lmawjuud. Nicmadaa haysana waa kuu dabraya, midka kaa maqanna waa kuu ugaaraya. Laakiin shaakir maba tihid. Ilaahay soo noo yaqaan muxuu yidhi? Waqaliilun min cibaadiya ashakuur. Addoonka ii mahad celiya waa yarya, waa yarya. Marka taasaa Ilaahay leeyahay. Ilahay ha nagu daro dadka shaakiriinta, ha nagu daro, Ilahay ha nagu daro. Waa mu'minka waxa lagu yaqaan. Bal waran haddii lagu yidhaahdo alxamdu lilah, Ilaah noo nicmay, Ilaahay waa noo barwaaqay, waa kelimaad wanaagsan waa. Laakiin hebelow bal waran, maxaan warranaa? Xalama waaba qadne, waaba kicine, waddanka waa ku dhibannahay, wax kasta. Laakiin mu'minku saas maaha. Haddaba dadka adigu aad taqaan kala fiiri. Ruuxa mu'minka waxaa la yidhi waa mutafaa'il, adoo u jeeda inuu dhib haysto oo kule Ilaahay waa noo gargaar, Ilaahay waa noo nicmay. Amaa ruuxa liitaa waa mutashaa'im, asoo dhaqan haddaad tiraa warran, war ma lahou leeyahay, maxaan warramaa? Yaa dabayshaa naga daba socoto kuleeya, dabayshii xagay aan hays, xagayga dhaqaale la'aanta u yaqaanaa moogta. Yaa wuxuu yidhi Ilaahay, wa ina rabbaka, rabbigaa nabi Allow, la yuclamu, wuxuu ogsoon yahay, ma ayiladii kii tukinnu ay qarinayso suduuruhum dadka laabahooda iyo wamaaka yuclinuuna ay muujinayaan. Bal inta bini aadama qof walba qalbigiisa waxaa ku qarsan. Cunugoo dhala kuma oga, islaantu ma oga, saaxiibku ma oga. Waxaa laga yaabaa laba qof oo isla socotaahi in qofba qalbigiisa wax kale ka dhex guuraayo. Laakiin Ilaahay yaclamu sira wa akhfa, caliimun bidaati suduur. Laabaha waxaa ku jira iyo dadku waxay muujinayaan. Waa meeshay culimmadu yidhaahdaan assiru cinda Allaahi calaaniya. Waxa qarsoon Ilahay agtiisa wax muuqda wa. Ilaahay qalbiga saasuu u daalacanayaa. Laakiin haddana nooma qabto. Waxaa laga yaabaa adoo fiican oo masjidkii ku jirin balaaya kaa dhex guure, hebel dil, hebel caay, waxaas qabo, risqigaas gal, ma laguu qabanayo wixii aad samayda mooyaane. Haddii Ilaahay noo qaban lahaa waxa quluubta ku jira, mar horaa la tegi lahaayo. Wamaa min ghaa'ibatin, wax maqan ma jiro, fi samaa'i cirka ku maqan iyo walardi dhulka dhexdiisa, ilaa wax shay walboo maqan fii kitaabin qoraal dhexdiisa oo ahaaday. Ghaa'ibatan ta'dan ku jirta, ghaa'ibatin mid maqan, ta'niis ma ah, waa taa'ul mubaalaga la yidhaah. Yani maqnaanshaha lagu xeel dheeraaday waxay ka mid tahay calaamatun oo kale, oo qof nin cilmi badan ah ku tiraa, raawiyatun oo tiraa raawiya waa nin wax warin badan, caafiyatin caafimaad bimacnaa shifaa, caaqibatin bimacnaa cirib. Ta'daas waa ta xeel dheeraasho ah. Wamaa min ghaa'ibatin wax maqan ma jiro, fi samaa'i cirka ku dhex maqan, cirka aragtay makhnuunaad uu leeyahay wax ku qarsoon, wal ardi dhulalkana ku maqan, ilaa hadduu jiro fii kitaabin kitaabka lawxul maxfuudka wey, qoraal dhexdiisa ayuu ahaaday shaygaa maqan, kitaabka mubiinin ee iska cad wey, kitaab cad. Koonkan oo dhan Ilaahay kitaabka lawxul maxfuudka ayaa laga daawadaa. Haa, caawan halkaan fadhino, wax allo waxa aan qabanayno ama aan muujinayno waa wax qoraay. Kelimad ma qaadi kartid ilaa waa qoreed. Xabad beriis haddaad cuntid way qoreed. Hadalkaa hadasho waa qoreed. Wixii kugu dhici lahaa waa qoran yihiin. Awoodda lawxul maxfuudka Ilaah waana wax kutubta dhan oo ambiyada loo soo dejiyey dadka lawxul maxfuudka laga soo minguuriyey. Bal huwa qur'aanun majiidun fii lawxin maxfuud. Ina haada kan kaasoo alqur'aana qur'aanka Yaqusu wuu qisoodaa calaa banii Israa'iila, reer banu Israa'iil dushooda, akthara aladii kiika ugu badan hum reer banu Israa'iil yakhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin fiihi ladiiga dhexdiisa we. Qur'aankani cajaa'ib wuxuu ku leeyahay Ilaahay reer banu Israa'iil hadday yihiin Yuhuudi hadday Nasaare yihiinba wuxuu uga qisoodaa waxa ay isku khilaafsan yihiin. Inta aan yaa bani Israa'iila qur'aanku reer banu Israa'iil ka qisoonayo dee waa faxadith walaa xaraj, waxaan laga sheekayn kara. Waxyaalaha ay isku khilaafsan yihiin isku mari laayihiin ilaa yowmina hada waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ciisa, sha'nu Ciisa. Khilaaf waxay isku khilaafsan yihiin aan isku dhoweyn. Yuhuudda maxay Nebi Ciise ka aaminsan yihiin? Waladu zina, wacal waayay leeyihiin, laanna waxay leeyihiin Maryama keensatay, waa wacal. Marka maxay sameeyeen? Xadgudubkii ugu daraa, nebi Ilaahay oo rasuula oo Ilaahay kelimadiisii naf Ilaahay uu hooyadii ku dhex abuuro ah ayay ka dhigeen wacal. Nasaaraduna maxay ku sameeyeen? Ghuluwi. Markii la weydiiyey Nabiyullahi Ciise maxay leeyihiin? Huwa Allah, waaba Ilaahay, Almasiix waaba Ilaahay, ama waxay dheheen ibnullah wey, ama waxay dheheen waa thaaliith thalaata. Yaa kala fujiyey? Qur'aanka. Qur'aanka Nabiyullahi Ciise muxuu ku tilmaamay? Nebi Ilaahay doortay oo rasuul ah oo hooyadii Ilaahay uurka Nabiyullaahi Ciise Jibriil uu Ilaahay ku tufiiri, Jibriilna uu afuufay, sidiina ay ku urowday. Hooyadaana aysan zaaniye ahayn, mu'minad ay tahay, saalixad ay tahay, ay ka mid tahay sidiiqaadka gabdhaha Ilaahay rumeeyey oo Qur'aanka suurad dhan lakugu magac daray. Yuhuuddana waa laga joojiyey, Yuhuuddana inay Nabiyullaahi Ciise aflagaadeen waa laga joojiyey. Nasaaradana waxaa la sheegay inuu Ilaahay addoonkiisa yahay. Markastoo isku dhagaan Qur'aankana kala fujiya. Wa innahu Qur'aanku lahudan hanuunin waay, wa raxmatu naxariis waay, hanuunka iyo naxariistoo lilmu'miniina u sugnaaday. Markastood Qur'aanka dhegaysato, akhrido, raxmad iyo hanuunaa ku galaaya. Inna rabbaka Rabbigaa Nebi Allow yaqdii wuu kala xukmin doonaa baynahum kuwa Yahuud iyo Nasaare iyo kuwa lamidka, kuwa mukhtalifiinta oo iskhilaafsan dhexdooda Ilaahay wuu kala xukmin doonaa bixukmihi, Ilaahay xukumkiisa caadilka. Adduunkana laba isku dhegdhegtaa maahane, aakhire laba ma isku dhegdhegayso. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Laakiin adduunka intaasoo firqaa arkaysaa, anaa saxan, kanaa khaldan, kanaa badbaadaya, kanaa xaq ku taagan, kanaa baadil ku taagan. Aakhiro ma jirto qof qof khilaafayo. Fatawakal tala saaro cala Allaahi, Ilaahay dushiisa tala saaro, Ilaahay ku kalsoono, lagu daymaayo. Diinba Ilaahay ma kuu dhiibay, nebi ahaw, mu'min ahaw, caalim ahaw, saalix ahaw, waa inaad ku noolaato inaad Ilaahay tala saarato. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniina. Tala saarasada Ilaahay markii dhib la arka maaha. Dadku markay caamada dhib arkaan, Rabbi tala ku filan, ilaahuna mowt, saas maaha. Tawakkal fii risqika, risqiga Ilaahay u tala saaro. Caawa ha jiifan adoo dhaha berri inteen ka qalaqaa, inteen rootiga iyo muufada intay iga jirtaa. Haa, noloshaadoo dhan Ilaahay u tala saaro. Innaka adiga Nebi Allow cala alxaqi, xaqa dushiisa ahaatay, xaqaasoo almubiini ee cadday, xaqa cadad ku taaganta. Aayaddan nebiga waxaa la yidhaha waa taxdiid lilmu'miniin, mu'miniinta lagu boorinaahe nebigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u tala saarana. Hadda ka hor magaalada Madiina waxaa la yidhi intii gaalada ay hadba soo weerarayeen oo islaamka xoogaysan ayaa habeen la iska baqaa la yidhi, habeen mugdiya magaalada waa iska dhacdaa xilliga colaadaha ay dhiifuhu ay jiraan, qof walba warankiisii seebtiisuu la gala, caawa la isayaa, mugdiyaa jira, waa la gala, waa colaa jira, colaa jira, waa la cabsaday magaalada Madiina o dhan argagax. Nabigeenna wuu soo tagaa la yidhi keligii sala Allahu caleyhi wasalam. Guriga wuxuu yimid la yidhi Abu Dalxa. Abu Dalxa wuxuu ka mid ahaa reeraha nebigu aad u jeclaa, waa Umu Sulaym zawjkeedii. Markaas saxaabada laga qisoonayaad garan kartaa qiimaha saxaabigaas. Macnaha reer nebiga calayhi salaatu wasalaam ehelnima kala dhexayda. Hooyada Umu Sulaym waxaaba la yidhi habareertiisa xagga nuugmaday ahayd. Gurigooduu yimid Abi Dalxa, beeruhuu jira, nin ganacsadaha oo ahaa, waataan kusoo maraynay lan tanaalul bira, waa Anas ibnu Maalik adeerkii hooyadii qabay. Yani ayada gabadhan ayaa soo islaamid Abu Dalxaho aad u jeclaayo, gabar garoob ahoo wiil wadatay eed Anas. Marka waa ku guursanaa yidhi. Markaasay tiri meherisi waxaa rabta sheego, waxaa rabta, nin dhaqaalo badan oo ahaa. Markaasay tiri hal shilinkaa ma rabo, mehri islaamuka, inaa islaamtaa ii mehera. Ilaaha hanuuniyey, asagoo gabadhii danaynayu islaamay, laakiin islaamkii u macaanaaday. Markaasaa la yidhi Umu Sulaym jacalat sadaaqaha wa mahraha islaam Abi Dalxay waxay ka dhigatay Meherkeed. Wallahi gabadhaas iyo gabadhan maanta joogta labay kala yihiin. Kitaabkaaga maaqaane 50 garaam iska dhigaa kuu taa. Yaa waraan xooga ku akhriyo labadoo arbiciin ayaan ku aday kuu taala waxaas. Da gabdhuhu ma wada xuma, laakiin sha'nigaa sida iska noqday. Marka guriga Abidalxo nebigu wuxuu ugu yimid fardow lahaaye, bal faras uu inta ku baxo oo bannaanadaas waxa laga sheegayo uu ku soo rondeeyo. Faras wuxuu arkay muhri la yidhaha. Muhrigu waxa waaye waa faras hadda la koriyey ee la tababarayo, tababarkii ma qaadan. Waxaa laga yaabaa cadowga inuu kugula fakado, inuu ku dilo, ku haraatiyo. Nebiga faraska xataa leeda ma lahayn. Leeda waxaa la yidhaha waxa kursiga camal oo faraska la saaro. Faraskii uu ku dhacay, fardafuul oo ahaaye, dharbaaxyuu ku rogay. Faraskii wuxuu u socdaa layidhi sidii geenyadii bad shawbax magaalada dhan uu soo maray. Maba la ogaba nebigu inuu bannaan ku maqan yahay sala Allahu alay wasalam. Dadkii waxay dhaheen reer Madiina, war baqdin kuma jiri karnee, intaan is aruursanno dhammaanteen aan magaalada bannaanka uga baxno, waxa aan soo aragna la sheegayo. Hadday soo baxeenba nebigoo soo noqdaa ka hor yimid oo magaalada dhan ku soo wareegay. Lam turaacuu, lam turaacuu, waryaan laydin argagax gelin, anaa carrada dhan soo marayo. Talasaaradka ka war, hadda madaxdeena ka war, meeshaana wax laga sheego qaraxa ka dhaca haddii la yidhaah, gadaaluu guriga ugala adinka socduu leeyahay ciidamada. Haw tala saara kara. Haddaad aragto cid wax tala saaranayso Ilaahay ku kalsoon oo qof ahludiina, culammada fiiri, meel kastay joogaan waa iska socdaa, hal bakoorad ma wato, meesha horuu iska maraa, waa aamin. Maxaa keenaya? Fatawakal cala Allah, Ilaah iska tala saaro. Maxaa laga qaadi karaa? Bini aadam laa yadur walaa yanfac, waxna kuuma dhibi karo, waxna kuuma tari karo. Marka dadki waxay la yaabeen geesinimada nebiga sala Allahu alay wasalam. Abidalxana wuxuu la yaabay rasuulka Ilaahay, fardahayga farda hoggaansan oo jilacsan ayaa jiri, maxaad kan u qaadatay, kan asaaba ku daanaynaaye? Muxuu ku yidhi nebiga? Wajadnaahu la baxran. Faraska haddaa ku ogeed faras qalaandiid oo hadda la tababaraayo, bad inuu yahaa Ilaahay uga dhigay khayru khalqillaahi barakadiisii. Faraskii wuxuu noqdaa layidhi faras markuu soconayo sida badda oo kale ah, shawax u soconayo. Yaa Ilaahay marka saasuu yidhi, fatawakal, tala saaro, cala Allah, innaka adiga cala alxaqi, xaqa ayaa ku sugantahay, xaqaasoo almubiini iska caddaa. Innaka, aayadahan dhowr suuraday kusoo laalaabteen. Innaka adiga nebi Allow, laa tusmicu ma maqashiin kartid xaqa almowtaa kuwa dhintay wey. Waa mowt alquluubaa loola jeedaa. Gaaladu waa nool yihiin, jaahiliintu waa nool yihiin, laakiin xaqiiqada waa dhinteen. Marka dadka dhintay waxaa loogu soo tusaale qaatay meyd. Halkaa haddaa tiraa war meesha ka kaca, war bahalaa soo socda, war cadawaa, muxuu maqlayaa? Waa meydi. Marka waa saas oo kale, innaka adiga laa tusmicu ma maqashiin kartid almowta kuwa dhintay, walaa tusmicu mana maqashiin kartidaa layidhi assumma dhagoolayaasha adducaa'a u yeeridda. Dhagoola wuxuu qiimo leeyahay intuu kaasoo horjeedo. Mar ma sii jeestay ha sheegin, inaad inta orodo ka hore baata maahane, war hebelow sheegin. Maxaa yeelay dhagooluhu markuu soo jeedo wuxuu ku hadlaa luqa alcaalamiya, luqadda la yidhaha dareenka. Dhagoolayaal waxaa jira khatara badan, xataa faraha taagin, faruuryahaaga war ka akhrisana. Hadda kahor annaga mid wax iga akhrisan jiray mogta, marka laxamaa xataa waa ogyahay. Duu qof ilaasaanu yidhaah fartoo taagaa ii sheeg, markaa tiraa waa kuu sheegaa waxa laga sheegaya. Ha marka yacni kuwaasaa lagu shabahay. Walaa tusmicu ma maqashiin karti assumma kuwa dhagoolayaasha, waa jamcu asama, adducaa u yeerista, idaa waqtigii wallow dhagoolayaashu ay jeestaan mudbiriina xaalay daba jeediyeen. Adu waa kaasoo yeer dhagool sii jeedi oo ku dhibtoonaysa. Wamaa anta adiga haddana ma tihid nebi Allow bihaadi lcumyi kuwa indhahala mid hanuunin kara. Haddana waxaa lagu tusaaleeyey dad gab ah. Can dalaalatihim baadidooda xaggooda kama hanuunin kartid. Dadkan xaqii ka indhabeeleen, summun bukmun cumyun, xaqa waa ka dhagalaayihiin, waa ka afla'yihiin, hee waa ka indhala'yihiin. Haddana fiiri indhoolaha. Haddaad tidhaahda indhoolaha, qofka indhahala, war godaa kaa horreeya, war ha ku dhicin, war xagga mar, maxay u taraysaa? Indhoola laguma hago ilaa gacan qabad maahane. Haa, laakiin waxba u tari mayso, waxba uma jeedo. Wamaa anta adiga ma tihid bihaadi alcumyi kuwa indhaha la mid hanuunin kara can dalaalati. Laakiin xaqiiqada dad dhagoolayaal iyo indhoolayaal loolama jeedo oo nebiga laga wado, ayaga kuwan gaaladaa loola jeeda. Maxaa Ilaahi wuxuu in tusmicu maa tusmicu, xaqa ma maqashiin kartid ilaa man duul mooye, duulkoo yuminu rumaynaya biaayaatina aayadahanaga. Yaa khayrka ku macaansada, yaa khayrka ku raaxaysta oo indhaha ku qabowsada? Mu'min. Hadda dadka joogo dhan hadda haddii inta darsigan la keenay la dhegaysta indhaha ku qabowsada, ha ka yaabe.
Dadna raaxay u arkaan. Dadka marka rumaynaya aayaadka ayaa wax maqla oo wax arka. Oo fahum duulkaas manka mantaa jamacehe muslimuuna haddana kuwo ah iimaan keliya maahane kuwo hoggaansamay ah oo wixii loo sheegay rumeeyeen, salaaddii tukanaaya oo soomaaya, sadaqadii bixinaaya, dulmigii ka tagaaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala Allah.